Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabtaa. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan kooban waxaa kaga hadli doonaa mowduuc muhiim ah, kaasoo ciwaankiisu yahay xalka caajiska. Haddii aa ka mid tahay dadka yidhaahdo "Waxaan rabaa wax inaan sameeyo, laakiin waxaan samayn rabaa hal saac ka bacdi," waxaa naftaada ballan kula gashay inaad waxaad samayn doontid hal saac ka bacdi. Waxay kugu qaadanaya, laakiin waxaa dhici doonto maalintaas dhan inaadan samaynin. Halkaas kuma ekaan doonto, waxaa dhici doonto ilaa iyo isbuucaas inaadan samaynin, bal waxaa laga yaabaa bil, ilaa iyo heer dadka qaar ee la gaarto sanad iyo sanadyo badan. Muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa waxa ugu fudud ee aan dhihi karno xalka caajiska. Muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa afar qodob oo aan isleenahay inay yihiin kuwa ugu mudan oo aan uga bixi karno dhibaatadan caajiska iyo wehsiga micno la'aanta. Xalka ugu dambeeyana run ahaantii waxaan dhihi karnaa waa kan ugu muhiimsan ama ugu macquulsan. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan. Xalka ama waxa ugu horreeya oo aan caajisnimadan uga bixi karnaa wuxuu yahay inaan isticmaalno waxa la dhaho the 5 second rule. Xeerkan la dhaho the 5 second rule waxaa keentay qoftan haweeneyda oo hortiina ka muuqato. The 5 second rule waxaa waaye marka aa xoogaa dareemaysid inaa caajisan tahay, howlna aa rabtid inaad qabatid, inaad tirsatid ilaa iyo 5 mirir, inaad dhahdid shan, afar, saddex, labo, hal, thenna aa istaagtid. So saan dareemayna waxaa waaye waa wax la fahmi karo dhammaantiinna, ilaa iyo heerna la isdhihi karo, yacni waa wax macquula oo gaashaan laga dhigan karo. Xeerka ama qodobka labaad oo aan uga hortegi karno caajiska wuxuu yahay inaan isticmaalno waxa la dhaho Pomodoro technique. Pomodoro technique haddaa tusaale idinka siiyo, aniga markaa fiidiyoyada sameynayo ama muuqaaladan aa idiin soo gudbinayo waa isticmaalaa. Pomodoro technique waxaa waaye howsha aad qabanaysid inaad dhowr daqiiqo qabatid, thenna aad nasatid. Tusaale, aniga markaa muuqaal sameynayo waxaa sameeyaa marka koowaad inaan codka muuqaalka sameeyo oo aan duubo codka muuqaalka, then wax yar oo nasiinaa inaan qaato. Waxyar kabacdi waxaan sameeyaa inaan codkaas sii jarjaro oo aan habeeyo oo wixii qalad ku jiro aan ka bixiyo, sidoo kale aana soo enhance gareeyo. Intaa kabacdi then waa nastaa. Marka ugu dambeeyana waxaa waaye inaan soo qaado codkii oo aan fiidiyoyo soo saaro oo aan muuqaal rasmiya ka dhigo. So muuqaalka aan samaynayay dhexdiisa waxaan qaatay ilaa iyo saddex nasiino saa rajeynayo. So intaas waa tusaale keliya. Xeerka saddexaad oo lagula dagaalami karo caajiska wuxuu yahay wax la dhaho break it down. Waxaa muuqata xeerkan inuu xoogaa shabaho xeerkii labaad oo ahaa Pomodoro technique. Haddaad tusaale ka bixino sidoo kaleeto xeerkan, waxaa rabtaa maanta inaa imtixaan diyaarisid. So imtixaanka tusaale waxaad diyaarinaysaa hal maado. Hal maado yacni way badnaan kartaa, ilaa iyo heer buugga waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay 400 oo page iyo intaas. So 400 oo page hal mar ma wada akhrin kartid. Marka maanta dhan maadaama aad jaanis haysatid, waxaa ka bilaabaysaa subaxdaadi hore. Subaxdaadi hore waxaad diyaarinaysaa dhowr cutub. Sidoo kaleete 3 saac meelahaas marka la gaaro waxaad diyaarinaysaa dhowr cutub. Salaada duhur kabacdi waxaad diyaarinaysaa sidoo kaleete dhowr cutub. Casirkii marka ugu dambeysana dhammaan waa soo muraajacinaysaa. Wixii aad soo akhriso dhammaan inaad kor kasoo wada muraajacaysid si aa u fahantid. So halkaana waxaa waaye inaad hawsha aad iyo aad u qayqaybisid oo aa yaraysid. Caajiskana asalkiisaba waxaa la dhahaa wuxuu ka imaadaa yacni maskaxdaadii inay kuu sheegayso hawshaan inay badan tahay oo aadan hadda qaban karin. Si aa yacni hawshaan u qabatidna aa u baahan tahay inaad dib u dhigtid. Xalka afraad oo ah xalka ugu dambeeya, run ahaantii aanan dhihi karno xalka ugu wanaagsan, waxaa waaye in aan ku ducaysano ducadii uu ku ducaysan jiray xabiibkeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, oo ahayd "Allaahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasal." Dulmar guud haddaa ku samayno muuqaalka, waxaa ku sheegnay afar qodob oo aan uga hortegi karno amba aan kula dagaalami karno caajiska. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay wax la dhaho the 5 second rule. Sidoo kaleeto qodobka labaad waxaan ku sheegnay Pomodoro technique. Qodobka saddexaad waxaan ku sheegnay wax la dhaho break it down, iyo qodobka afaraad oo aan ku sheegnay ducadii oo nabigeena ku ducaysan jiray, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, "Allaahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasal." Waa rajeynaa muuqaalkan inuu wax badan bidhaamiyey. Waxaa jeclahay inaa halkaas kusoo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.